Aan waysana aabaheyga. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadiis waa hadda raja isoo gashay meeshaana Ilaahay i keenay. Marka in Ilaahay oo ii fuliyo, walaalahay garab ay igu siiyaan haddii uu macnaha uu na arkayo.
Ma ha oyn, ha oyn, ha oyn, ha oyn, ha oyn, ha oyn, sabar, sabar waa lilaa insha Allah. Sabar, sabar, sabar al arkaa, sabar. Ma sabar al arkaa aaba, sabar, sabar, iska sabar bas, khalaas. Waraysiga ma dheereen, iska joojinaynaa insha Allah. Intaas ummaddu uga filan tahay. Raalli ahow ya.
Insha Allah biidn Illahi alkariim.
Hay.
Adina Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ilaah waxaan kugu duceeyey Jannat Alfirdows. Dad badan aa ku duceeyey walaalkaygayow, aragtidaada, soo dhaweyntaada. Maanta waxaad no igu xujeysa ma jirto. Maanta waxay dhahday imaaw, wax lacag ma kaa rabo, Ilaahay dartiisna u shaqeynayo, dhif iyo qaliil waayo.
Sax waay.
Laakiin biidni Illaahi alkariim aniga madiyan ahay ducadeeda biidni Illah waa arkay biidni Illahi alkariim insha Allah.
Insha Allah. Ma dhib malaha, dhib malaha. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaalida ee Ilintir. Muuqaal xanuun badan ayaan wadaa, muuqaal aad qalbiga iyo xanuunjiyey. Walaal Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed oo muddo 30 sano aabbihii ka maqan yahay, meel ku sheegin warkutaallada iyo xanuunka aabba-la'aanta ay ku hayso, dhibaatooyinka uu kala kulmay ayuu la ilmeynayaa. Waxaa suuragala in muuqaalkan aad daawato aad ka gudubto. Waxaa suuragala in muuqaalka aadan daawanin. Waxaa suuragala inaadan u sheergarayn. Laakiin ogow, xanuunka waa loo siman yahay. Sidaa daraaddeed waxaan kaa codsan lahaa inaan xanuunka la qaadno. Barnaamijkan Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed wax shuruudoo laguma xiro dadka Soomaaliyeed. Haddii waalidkood uu ka maqan yahay oo dad isdhalay ay kala maqan yihiin, waa free, wax lacaga kama qaadno. Sababtoo ah waxaan jeclaan lahaa qofka hooyadii ka maqan tahay, amba hooyada cunugeeda ka maqan yahay, amba aabbaha ubadkiisa uu ka maqan yahay, amba dhallaanka aabbihii uu ka maqan yahay, in aan la oyno oo la ilmayno maahane inaan waxba weydii karin. Waa barnaamij fii sabiili ah, waa barnaamij fii sabiili ah oo loogu talagalay in laysku caawiyo. Adigana wax ka caawi oo muuqaalka sheergaray meelo badan gaarsiiye. Walaalka Soomaaliyeed aan soo dhaweyno.
Anigoo ah Cusmaan Muumin Macalin Ibraahim, magacayga Cusmaan Muumin Macalin Ibraahim waaye. Waxaan kaaga soo booqday Ceelasha Biyaha.
Cusmaan, adoo codkaa kor u qaadaayo, maxay tahay duruufta maanta barnaamijkan u timid, maadaama barnaamijkan uu yahay Ilintir, barnaamijkii Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed, duruufta ku haysa maxay tahay?
Duruufta ii hayso, anigoo aabba ah, aabaheyga iga maqan ugu yaraan 31 sano aan la ahay aabaheyga, murugtiisa inta i keentay.
Aabbaha magaciisa?
Aabaheyga Muumin Macalin Ibraahim Shacabdoo Mayo Weliyo.
Aabbaha muddada uu maqan yahay waa muddo fogsaa sheegaysid.
Saa.
Nooga sheekay qaabka aabba loo waayey.
Aabbo maalin 6 sac masaajidkan aadaa uu ku maqan yahay, ilaa ay hadda waa laga laayahay. Marka sidii uu u bax waay masaajidkuu ku maqan yahay.
Meeshaas intee ahayd?
Meesha waxay ahayd Xamar Jajab.
Haye.
Ah.
Xamar Jabo oo kaaga tegay.
Xamar Jajab oo iga tegay, ilaa ay haddan la ahay.
Xilligaa hooyadaa ma nooleed?
Hooyaday way nooleed, xaas kalaa jiray. Marka waa kaa.
Hadda hooyo ma nooshahay?
Hooya maya, waa dhimatay.
Hooyo way dhimatay.
Ah.
Muddada intaas la eg marka kolley aabbaha waa la raadinayay.
Waa la raadinaya.
Maxaa xoga amba akhbaar oo la helay? See aabba ku baxay? See lagu waayay? Maxaa lagu sheegay?
Aabba waxaa lagu sheegay adiga in macnaha qof ay israaceen ayagoo isla socdaan in la arki dadaa noo sheegay. Dad kaleeto oo waxaa jirta nin kale oo macnaha asaga guri u gadayaa jirto oo hadda ka hore waa soo arkay u dhaha ninkaasna adiga Cumaan miyaa, Suuray miyaa, meelaan ku arkay, fahmino. Marka raja waa i gashay. Marka haddee awoodda Ilaahay gacantiisa ay ku jirtaa. Marka arrimaheena marka waxaa waaye intaas waaye xogta.
Aabbaha caruurta uu dhalay ee uu ka maqan yahay, ma caruur kalaa jirta mise waa adi kaligaa?
Curudkiisa ahay, laba gabdhood way dhinteen, hal gabaraa jirto oo markii labaanaya 3 bilood ay ku jirta caloosha. Marka gabadhaas hadda gabar oo maasha Allah oo hadda saaxiibul cayaal ah oo ugu yaraan dhowr iyo 20 sano jirta waaye. Marka labadeenaa joogna hadda.
Caruurtaas kale markay dhimanayeen aabbaha waa maqnaay?
Haa, waa joogi, duq waa noolaa markaas, waa joogi.
Intuu ka tagay waxaa waaye Uu ka maqan yahay waa meeqa?
Intuu Haa, inta uu ka maqan yahay ugu yaraan 31 sano, 32 sano, wax saasaan tirnaa. Dagaalkii 4 biloodka waaye, dagaal 4 biloodka waaye.
Caruurta laakiin meeqa waa?
Caruurta oo ani
Oo maya, caruurta markii uu baxay oo ogaa asaga meeqay ahaayeen?
Labo.
Labay ahaayeen, adigii gabar waa?
Ha, maya, aniga keligaygaa jooga markaas, gabadha markaas calooshay ku jirtay.
Gabadha caloosha ku jirtay. Waa gartay. In aabbaha meelahaas lagu sheegay maahane, wax kale oo xooga aad hesha ma jirtaa?
Xog kaleeta aan helay ma jirto, laakiin aaba in meeshaas meelahaas Cumaan iyo Suuri iyo dhulkan inuu macnaha isaga xaas kale oo yeeshtay oo caruur kale oo dhalay, intaasaa la ii sheegay. Marka jawaab kaleeta ma helin.
Waaya, aabbaha markii la weynaayay hooyadii ma noleed?
Hooyo waa nooleed.
Aabihiina?
Aabbana waa jooga markaas, laakiin hooyo intay dhimatay adig ugu yaraan toban iyo dhowr sano waaye. Asaga waaba macnaha intuu maqan yahay 31 sano, 32 sano waa mugta.
Marka dhimashada hooyo iyo aabbahu ma ogeyn isaga?
Haa.
Okay, waayahay. Yaa kugu dhaliyay marka xilliga inaad baadi goobto? Maxay tahay rajada ku gashay oo hadda muddo intaas kadibna aad baadi goobto?
Waxaa igu dhaliyay horta Ilaahay adi khayr ah kusii barnaamijkaaga xogaal igaga sheekeeyey. Tan labaad, aniga telefoonka khadka maba isticmaalabo, laakiin gabar walaasheeda oo eedadeeda dhashay oo Farxiya la dhahay, gabadhaasa xoogaa igu dhalisay, ayadaa xooga saartay, ayadaa ilaaba ilaa arrintaa maka jiifinani dhahda dad oo 40 sano la waayey oo la helayaa jirto, xoogaa raja ay gashay, marka rajadaasaan ku imaaday.
Aabbaha marka la weynaayay waa lagaga sheekeeyey, muxuu qaban jiray, muxuu ka shaqeynaya?
Aabaheyga wuxuu ku shaqeey jiray waxa waaye dadka oo xalwada oo kariy waaye, macnaha foornada maarata, dadka foornooyinka oo ka shaqeeya oo kamid ahay. Guryahana waa kala gadi jiray, macnaha guryahu gadana waa sii gadaa, saasay ahayd. Sacuudina waa tegi jiray, marka shaqadii saasay ku koobneed. Markii oo intii aan labaaninna dahab oo waxaa jirta oo walaashiis ay u dhiibatay, walaalkiisii ku xaabili, waxuu dhahay dahabkaas bulkeetigaasuu ku jiraa ka bixi, wax walbaa dhici karo, ana waa safri karaa, waa dhimi karaa. Marka arrima saas ahna waa jiraan.
Waa dardaarmay.
Haa, dardaarankaasna waa jiraa.
Waayahay. Aabbaha marka Soomaalidu ay magaalo ka tagto ee wadan kala tagto, qaab oo heeb qabiil ay isu gartaan, Soomaaliya ka aabbaha?
Igu celi.
Aabbaha qabiilkiisu ahaa?
Qabiilkiisa Shiikhaal waaye, Shiikhaal Muraad waaye. Gandarshe, Muraadka Abanuuro kasii yahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, hooyadiisii, walaalihiisii intay ka kooban yihiin kulli macnaha waa ku sheegi karaa.
Waaya, dhib ma lahan. Aabbaha kolley haddii uu adig ku arko oo magaciisa oo dhammaystir nanis mul aabbaha?
Aabaheyga Muumin Macni Ibraahim aan dhihi jiray.
Muumin Macalin Ibrahim magaciisa wuu yaqaan kolley.
Haa, magaciis waa kasaa.
Waayahay. Aabbaha haddii uu ku daawanayo, maxaa fariina oo halkan aad u marin lahayd?
Aabaheyga hadduu i daawanayo, macnaha oo anagu i afiirinayo, wiilkiis curadka aan ahay, dhibaatada iyo mashaakilka murugta meesha keentay haddii uu dareemayo, inuu sidii u dhaqsiyaha badan igula soo xiriiro telefoona. Maanta insha Allahu tacaala aan siinaa telefoonyaalan leenahay annaga, macnaha wixii dadka uu ka tagay, walaalihiisii intaba kulli murugta ilaa iyo hadda macnaha weyna haysaa, sida ugu dhaqsiyaha badan inuu noo soo jawaabo insha Allah biidni Illahi albaari.
Ummadda Soomaaliyeed ee dareemi karta dhibaatada iyo xanuunka aabala-aanta ay leedahay, maxaad ka codsan lahayd?
Walaa waxaan ka codsan lahay ummadan muslimiinta walaalaheyga ah, waxaan ka codsanaa sida ugu dhaqsiyaha badan markii maanta codkeyga iyo mashaakil macnaha xaaladda aan ku sugan ay arkaan inay sii sheergarayaan oo dad kale walaalaha ay sii gaarsiiyaan, maadaama anigana aabba wax dhalay aan ahay oo aabaheyga aan la ahay oo macnaha aad aan ugu baahanahay. Maanta wiil ani aan dhalay hadduu dhahay awow maa keenay, maanta marxalad culus waaye. Waana idinkugu duceynaa biidni Illaahi albaari. Adduunyada walaaltinimada adduunyada taalaa, muslimiin haddaan nahay, intaas in la igu garab siiyo sidii ugu dhaqsiyaha badan.
Waayahay, meeqa carruur ku joogto?
Aniga afaraan dhalay, laba waa iga sakarta, laba i joogto, Ilaahay u joogaan.
Maxaa qabataa, maxaa ka shaqaysaa?
Waxaan ka shaqeeyaa foorno.
Waa gartay.
Foornaan joogaa, xalwo iyo buskud iyo wax macmacaankaasaan ka shaqeeyaa.
Insha Allah. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Lambar lagaa helo oo shaashada lagugu qoro ma jiraa oo WhatsApp leh oo aabbuhu kaa soo wici karo, ama haddii qof aabbaha aqoonsatay ay aragtay kala soo xiriiri karto?
Waa la helaa, laakiin aan lambar caadiga isticmaala, kan oo hormuudkaasaan isticmaalaa, mid kaleestaa jirto oo walaasheeda ay haysato.
Bis lambarkaas shaashada kugu qoraa, lambarkaas lagaala soo xiriiraa. Ummad Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaa kusoo wici doona dad mararka qaar ku dhibaayo oo ku dhahay aabbaha intuu jooga, intuu ka baxay, kan waaye, annagaa og, lacag soo dhiib, intuu ku xanuunsan yahay. Kolley aabbaha walaalaha Dadkaaga waa yaqaanin oo dad oo ehel aad tihiin oo yaqaano badanaa jiro.
Sax. Naam.
Adoo aabbaha lagu xaqiijin micnaha inaan lagu qaldin oo se lacag lagaga qaadan, marka qaar way dhacdaa.
Aad iyo aad.
Dadaa kusoo wacaayo, been kuu sheegayo.
Sax, maasha Allah.
Ugu dambeyn, ummad Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan ka codsan lahayn inay ku caawiyaan oo muuqaalka ku sheergareeyaan oo meelo badan ay ku gaarsiiyaan.
Aad iyo aad, intaasaan ka codsanaa. Markii ugu horeysa oo wax aan codsado ama meel aan fadhiisto oo markii ugu horeysa waaye. Marka insha Allahu tacaala rajadeeda waxoogaa hadda, inkastoo hadda aabba aan la helin, laakiin raja ay soo gasho insha Allah igu aligu garab siiyo. Walaalihiisana macnaha waxa waaye ilaa iyo sagaal hadda macnaha jirto. Sagaalkood haddii asaga naftirkiisa oo maqlayo magacyaalkood oo maqlo, waxaa laga yaabaa isla markiiba inuu si fiican macnaha dareen uu galo.
Hayaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Shaamiy Cabdiraxmaan Sheekh Mursal, isla eedada ugu weyn waaye. Waxaa kusoo xigta eedo Shaamiy Macalin Ibraahim, ayadana macnaha Sheekh Cabdo Macalin Ibraahim, Xaaji Xasan Axmed, Axmedey Xasan Axmed, Xabiib Xasan Axmed, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Yaasiin Macalin Ibraahim. Marka Waa badan yihiin.
Waa badan yihiin. Dhib ma laha, intaas waa kaaga filan tahay. Muuqaalka ma badinayno, marka khayr ku rajeynaa.
Hooyadiisna waxaa la dhahaa Xaliime Sheekh Isgoob Sheekh Abikar Sheekh Cusmaan Cumar Xaaji Warre Isgoobe, haddii uu macnaha uu na arkayo.
Ma ha oyn, ha oyn, ha oyn, ha oyn, ha oyn, ha oyn, sabar, sabar, waa lilaa insha Allah. Sabar, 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 al arkaa, sabar. Ma sabar al arkaa, sabar, sabar, iska sabar bas, khalaas. Waraysiga ma dheereyno, iska joojinaynaa insha Allah. Intaas ummaddu uga filan tahay. Raalli ahow ya.
Insha Allah biidn illahi alkariim.
Hay.
Adina Ilaah khayr ha ku siiyo. Ilaah waxaan kugu duceeyey Jannat Alfirdows. Dad badanaa ku duceeyey walaalkaygayow, aragtidaada, soo dhaweyntaada. Maanta waxaad noo igu xujeysa ma jirto. Maanta waxay dhahday imaaw, wax lacag ma kaa rabo, Ilaahay dartiisna u shaqeynayo, dhif iyo qaliil waayo.
Sax.
Laakiin biidni illaahi alkariim aniga madiyan ahay ducadeeda biidni illah waa arkay biidni illahi alkariim.
Insha Allah, ma dhib malaha, dhib malaha. Guud ahaana muuqaalkan oo ah muuqaal aad ii taabtay intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waa saraha barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaalida Ilintir, Cabdilcasiis Reeli. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.